Alxamdu lilah wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha ina muunadeeyey ee ina maamuusay ay ugu horeeyaan wasiirada inagala soo qeyb galay xafladdan, hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta Macaali Asheikh Abdirasaaq Xuseen Cali Alalbani, xafidahum allahu jamiican, mashaayikhda, walaalkiin Sheekh Axmediid, xildhibaanada, odayaasha iyo dhammaan walaalaha horteyda fadhiya, Ilaahay mahadnaqiisa dabadeed waanu wada mahadnaqaya. Aniga waxay la gudboonuun martidaa ina qiimaysay, anigoo magaciina ku hadlaaya, inaan u mahadnaqo. Waxay tusinaysaa madaxda iyo mashaayikhda iyo marti sharafka qiimaha leh intaa leegay nagala soo qayb gashay. Haddaynu isnaano kuwo ka badan dalbadana aynu soo wada ajiibi lahaayeen, sida madaxdeennu ay u qiimeynayso diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Way yar tahay dunida maanta, dal islaamiya mid kaleba, intaasoo madaxii inay masaajid intay isugu yimaadaan ka qayb galaan oo arday dhammaysay kutub ka mida kutubta shareecada, xadiidkii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, inay farxadda la qaybsadaan. Waxaase nasiib darro ah oo ayaan darro ah dad manaabirtaa saaran oo culimo loo yaqaanaa, madaxdaa aad arkaysee mid kastoo hadlaa cilmiga shareecada aqoonta u leeyahay ay ka muuqanayso hadalkiisa, inay gaalaysiiyaan qaarkood. Maamulka riddada, madaxda gaalada, wa kufraanu nicma, nicmadii Ilahay oo laga gaaloobiya wey. Waa caqiide xumo, waa caqiidada gaalaysiinta muslimiintu kuwa ay la dagaalamayso diintu wey. Qur-aankeennu la dagaalamo, xadiidka rasuulkeenna uu la dagaalamaya caleyh isalaatu wasalaam. Caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu salaf saalix aynu ku baranay, meeqaamka ay dhigtay dadka muslimiinta in la iska gaalaysiiyo. Waxaan da'yartaa u dardaarmayaa marka ee ardayda, fikirkaasi waa fikir wakhti hore dhashay. Saxaabadii rasuulka iyo Cali bna Abi Taalib bay qaarkood gaalaysiinayeen. Ninkaa Cali bna Abi Taalib ku janno tegayey, ma madaxda maanta joogtuu biyo u kabanaya? Uma kabanayo. Waa Cali bna Abi Taalib oo isagoo adduunyada korkeeda saaran oo nool janno loogu bushaareeyey baa midaan isagu meel laba haysan haabnaba ya uu leeyahy anaa jannada ku tegaya isaga inaan dilo. Hadda wuxuu ogayay in jannada loogu bushaareeyey. Markii Cali la dilay, gabayadii khawaarijtu tirisay waxaa ka mid ah: yaa laha min darbati taqiyin ma araada biha ila liyanaala min di lcarshi ridwaana, inii adkuruhu yowma faaxsibuhu aw falbariyati cinda Allahi miisaana. Darbadii Cali ku dhacday buu leeyahy, nin Alla ka cabsi badan baa Cali ku dhuftay, uu Ilaahay agtiisa raalli ahaansha kaga doonaya. Markaan xuso een magaciisa soo qaado, waxaan u arkaa inuu yahay Ilaahay agtiisa ka ugu miisaanka xasanaadka weyn leh. Xataa Abubakar buu ka horreeya iyo ambiyada uu ka horreysiiyey. Awfa albariya cinda Allahi miisaana. Waa caqiidadaa xun dad xambaaray maanta way joogaan, way buuxaan. Kuwa la rabo inay dadka yani waxa weeye u bayaamiyaan xaqiiqadoodu waa idinka, waa innaga, waa cidda xamalatu lkitaab wasunna, xamalatu shariica, dadka shareecada xambaarsan weeye. Jihaadku af iyo adin iyo qalin intaba u noqdaa. Jihaadka ugu weyni waa kalala jihaado afkaarta qaldan, cibaado xumida, caqiida xumida, camal xumida. Intaa uu qof caalimi masaajid fadhiyo ee dadka xaqa uu bayaaminayo, baatilkana uu uga digayo, jihaad buu ku sugan yahy, jihaad buu ku sugan yahy. Waqtiyada qaar bay culammadu cilmiga faafintiisa ka fadilan ka horreysiiyeen jihaadka seefta loo qaato.
Marka waxa aan anigu kelmadayda uun ku koobayaa waaqaca maanta taagan aawadeed in afkaarta noocaasiya lala dagaalamo, oo afka lagula dagaalamo, oo qalinka lagula dagaalamo, oo dadka loo bayaamiyo, oo aan laga baqan ninka baatilka yacni waxa weeye ku dhiiran kii xaqa hayay inuu ka waabto maaha. Maxaa yeele haddii la doodana adaa ka garhelaya, haddii la dirirana adaa ka guulaysanaya, waayo Ilahay baa ku garab taagan subxaana wa tacaala. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqu faida huwa zaahiq. Xaqa baatilka marka lagu dhufto baatilku wuu zuulaa, xaqa gacan sarreeya. Marka xaqa sheegidiisa aan ku dhiiranno, caddayntiisa aan ku dhiiranno, baatilka zuulintiisa aan ku dhiiranno, uga digidda dadka aynu uga digayna aynu ku dhiiranno, dadka caqiidada saxda iyo camalka suuban u gudbintiisa aan u sabirno ku dhiiranno, naf iyo maalba aan ku bixinno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baryayaa mashaayikhda iyo madaxda wasiiradii halkaa inagala soo qayb galay intay inala fadhiyeen waxay ku jireen xaq xalqad dikriye, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo uu ku abaalmariyo maalintaa qofku uu u baahan yahay camalka wanaagsan. Ilahay inuu ku abaalmariyo, inuu ka dhigo madax la mahadiyo oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba u hiiliya oo waxa weeye markaasi taageero Allah ka dhigo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Sheekhu iyo wasiiraduba waxay dee inaga codsadeen in afarta sunan la dhammaystiro oo labadii saxiixeynka la raaciyo umahato situuse u dhammaystirmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ii waafajiyo, iina sahlo, cumrigana ii barakeeyo intaan khatimiyo kutubta insha Allahu tacaala. Labada saxiixeynkana insha Allah waan raacinaynaa. Ilahay idamkiis, Ilahay inoo fudaydiyo kuwii hore baa iyagana inoo fudayn doona. Jazakum Allahu khayr.